بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الإسلام، waxaan ku soo jiray weysada iyo qaabkeeda, tacriifkeedii aan soo qaadanay, waxyaabaha weysadu ay ka waajibaysay iyo waxyaabaha mustaxabka in loo weyse qaato ah ayaan wax ka soo taabanay. Insha Allahu tacaala, xalaqadan iyo kulankan qiimaha badan wuxuu ku saabsanaan doonaa fadaa'il alwuduu, fadliga ay iska leedahay weyse qaadashadu ay leedahay. Fadliga ugu horeeya waxa weeye waa sababu limaxabat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanaya qofkii weyse qaata. Kuwa weysada qaata ee tahaarada qaata ee doonaya Ilaahay inay tacabudaan oo isaga ay caabudaan subxaanahu wa tacaala, kuwaasi waxay keensadeen sababtii Ilaahay uu ku jeclaan lahaa. Marka sababu limaxabat illaahi weeyaan midda ugu horeysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: in Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobada badan, kuwa markay dembaabaan isaga u laabta. Ilaa axad aan gafayni ma leho, bini aadamkoo dhan waa khataa weeyaan, waa gaf badano weeyaan. Marka kuwa markay khaldamaan ay gafaan Ilaahay u laabta. Ilaahay waxaa kale uu jecel yahay kuwa tatahure ee tahaaro qaata ee nijaasadan dhex dabaalanin. Haddii nijaaso taabatana waxa weeye iska zuuliya sida ugu dhaqsaha badan, mar walbana ku dadaala inay daahir noqdaan oo Ilaahay la munaajoodaan oo isaga subxaanahu watacaala isu bahanbixiyaan. Kow waa calaamadda ugu horeysa wey. Calaamadda labaad waxa weeye waa calaamadda lagu garto ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalinta yowma alqiyaamada. Quran muxajalin bay imaanayaan, iyagoo waxay imaanayaan wejigooduna ifayo, xubnahooda wuduugana uu ifahayo, meelihii ay ka weyse qaadan jireen iyo xubnihii baa wada ifaaya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi: ina ummatii yu'tuuna yowma alqiyaama guran muxajaliina min athari alwuduu. Ummaddayda maalinta qiyaame waxaa lasoo xaadirinaya oo la keenayaaba caleyhi salaatu wasalaam buu yihi, iyagoo wejiyaashooda ay ifahayaan oo muxajaliin oo xubnihii waduuga ay ka weyse qaadanayeenna ay ifahayaan min athari alwuduu, raadkii weyse qaadka iyo meelihii xubnihii ay ka weyse qaadan jireen oo ifahaya. Faman istataaca minkum, qofkii awooda, an yutiila quratahu, qofkii awooda inuu dheereeyo iftiinka isaga ah iyo weyse qaadashadaasi, falyafcal, ha yeelayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Marka arrinta iyada waxaan ka qaadanaynaa in calaamad lagu garta wey ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii aan weyse qaadan jirinna hadda waxa weeye xubnaha iyaga ah maalinta qiyaamo aswad bay noqonayaan, sida Ilaahay u yihi wujuuhun yowmaidin muswada, wejiyaal baa maaragtay noqon doona aswad noqon doona. Yowma tabyadu wujuuhu wa taswadu wujuuh, maalinta waxa weeye wejiyaal la caddaan doonaan, wejiyaal la madoobaan doonaan. Marka wejiyaasha caddaan doona waa dadkii weyse qaadan jiray, Ahlusunna Waljamaaca ahaa iyo jidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kuwii ku taagnaa weeye. Laakiin kuwii kale ee ka dheeraa salaada iyo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala nooca kale noqonaya. Masalada saddexaadna waxa weeye ee fadaa'il wuduuga ka mid a takfiiru dunuubi waalkhataayaa. Weysada aad qaadanaysid dembigaaga lagu dhaafaya iyo gafafka aad gashid. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam arrintaasi wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: man tawada'a fa axsana alwuduu'a, qofkii weyse qaata oo markuu weyse qaadanayana weyse qaadkiisa hagaajiyo toosiya, kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti atfaarihi. Dunuubtiisa dhammaantood wuxuu yihi way ka baxdaa buu yidhi, ilaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ay ka baxda buu yidhi cidiyihiisa hoosteeda. Riwaayaddu intaa way ka dheerayde, waxa weeyaan markii aad gacmaha dhaqayso cidiyahay ka baxaysaa, markii aad wejiga dhaqayso, markii aad indhaha dhaqayso, xubin walba waxa weeyaan Ilaahay baa dembigaaga ku dhaafay subxaanahu wa tacaala. Midda afraad ee fadliga afraadna waxa weeye rafcu lidarajaat. Weysadu waxay keentaa dadka weyse qaatay darajo ayaa Ilaahay ugu siyaada subxaanahu wa tacaala. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu llahu bihi khataayaa Wayarfacu bihi darajaat. War hoy, ma idin tusaa buy wax Ilaahay dunuubta subxaanahu watacaala uu ku hoobiya? Ma idin tusaa, darajaadkana Ilaahay kor ugu qaado? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo natus bay yidhaahdeen. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim furaskaasoo kale way gaadi jireen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u bishaareyn jiray wixii noocaas oo kale ah, sababta waa khanaa'im baarida la yidhaahdaa. Waxaan wakhti badanna kaa qaadanaynin, adigana wax ku taraaya, dembigaagiina maaragtay lagu hoobinayo, darajaadkaagina lagu kor qaadayo, oo camalkaa basiidka ee weyse qaadashada ah waa shay aada iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay agtiisa laga helo weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: isbaaq alwuduu'i cala almakaarih, weysada oo lagu xeel dheeraado wakhtiyada dadku ay karhayaan, waqtiyada qaboobaha oo kaleeto iyo waqtiyada kuleylaha oo biyuhu ay aada iyo aada maaragtay u kulul yihiin oo kaleeto iyo waqtiyadaasoo la weyse qaato oo si wanaagsan loo weyse qaato weeyaan. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, in la badiyo masaajidda socodka loo soconaayo, oo markii la aadaamo iyo wakhtiyada kaleba masaajidda qofku qalbigiisa ku tacalluqo, iyadana waxa weeyaan waxyaabahaasa lagu helaa. Wa intidaaru salaati bacda asalaa, salaada oo la sugo, salaada hore markaad tukato salaada kale ku xigto iyadana aada sugto, iyadana waxay ka mid tahay. Fadalikum ribaad buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa iyadaa wuxuu yidhi waa arrin, wuxuu yidhi, aada iyo aada u weyn oo qiimo badan buu, sida Imaam Muslim uu soo saaray. Ajir badan baa ku jira oon lasoo koobi karaynin arrintaas way rafcu darajaat weyn. Taasi walaalayaal waxay ahayd fadligii weyse qaadashada ayay ahayd. Marka weyse qaadashada Ilahay baa kugu jeclaanaya, waa calaamad ka mid a calaamadaha ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalinta yowm alqiyaame. Dunuubtaa lagu dhaafaa, darajaadkaagana waa lagu koryeelaa. Ayaan loo daymo la-aanin fursadda qaaliga ee dahabka. Waxaa laga yaabaa bini aadamka haddii la dhihi lahaa maanta qofkii kubadda cayaara ama ficil kala sameeya intaasuu helayaa, in loo kala dheereyn lahaa oo la isku layn lahaabaa badan. Marka tana ka qiimo badan, ayaan loo daymo la-aan. Sifatulwuduu, sifada weyse qaadashada iyo habka loo weyse qaato ayuu sheekhu haddana u gudbo. Wuxuu yidhi: kow, marka ugu horeysa ee doonaysid inaad horta weyse qaadato, istixdaaru niyati fi lqalbi baa lagaa doonayaa. Qalbigaaga horta soo xaadir. Qalbigu waxa weeye mashaaqiisha mashquulinaysa way badan tahay. Inta badanna dadku adduunyo iyo waxaan macno buuran lahayn ayaa qulubtooda ay ku weyn ayaa ku jira. Marka maadaama aad doonaysid tawajuh ila Allah, xagga Ilaah inaad u jeesid oo dahaaro qaadatid, horta wuxuu yihi sheekhu istixdaaru niyata fi lqalb, horta bal niyada qalbigaaga ku jirta soo xaadiri. Labo, atasmiyatu fayaquulu bismi illaah. Midda labaadna waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahday bismi illaah oo Ilaahay aad kaalmo weydiisay subxaanahu wa tacaala, calaa barakati illahi aad tidhaahdid. Quslu lkafayni halaata maraat, saddex jeer gacmahaaga kadibna inaad maydhaa lagaa rabaa. Atasawuki wa maxalahu cinda almadmadati, inaad haddana cadaytid sidii aan hore kusoo marray min sunan alfitra, inaad cadaytid baa lagaa doonayaa. Maxalkiisii wakhtigiisuna waxa weeye waa marka waxa weye aad luqluqanaysid weeyaan. Altamadmudu walistinshaaqu walistinthaaru halaata maraat, inaad luqluqatid atamadmud baa la yidhaahdaa, iyo inaad istinshaaq samaysan, daarsi aad samaysatid oo biyaha sanka aad gelisid, iyo inaad iska soo saartid, istithaar baa la yidhaahdaa, biyihii sanka aada soo jiidatay inaad biyaha soo saartid oo banaanka kusoo daadisid, iyadana saddex jeer waxay ka mid tahay sifada wuduuga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuu kusii macneeyey sheekhu, wuxuu ku walmadmadatu, madmadada iyo luqluqashada waxaa la yidhaahdaa huwa idkhaalu lmaai fi lfami wa taxriikihi, in biyaha afka la geliyo kadibna lagu raxo, lagu dhaqdhaqaajiyo ayaa la yidhaahdaa. Istinshaaqna waxaa la yidhaahdaa huwa jadbi ilmaai binnafasi fi lanfi, biyaha in neefta lagu soo jiido oo qofku yidhaahdo marka uu biyaha maaragtay sanka u dhoweeyo ee gacantiisa ku qaada laga doonayaa. Istinhaarkuna waxa ikhraaju ilmaai min alanfi, biyaha in laga soo saaro sanka ayaa iyadana la yidhaahdaa. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu yidhi watakunu madmadatu wa istinshaaqu biqurfatin waaxida. Waxaa kale oo lagu ogol yahay inaad hal dhoob biyaha intaad darsato saddexdaba aada isu mariso, markiiba haddana aada iska soo daadiso biyaha, iyadana waa weji kuu furan oo lagu baahan yahay. Midda lixaad waxa weeye quslu wajhi halaata maraat, saddex jeer inaad wejigaaga dhaqdana iyadana waxa waa loo maca takhliili lixya, adigoo haddaad garh weyn weliba leedahay Dhexgelinaya ee garhkaas farahaaga dhexgelinaya oo biyaha gaadhsiinaya bashrada ama jidhkaaga gaadhsiinaya. Waxadul wajhi, wejiga xuduudda uu iska leeyahay waxa weeyaan min manaabiti shacri ra'si ilaa asfali daqni. Min manaabati shacri ra'si, halka ay ka soo baxaan timaha ee maaragtay, halkaa wejiga halkaasuu ka soo bilowdaa ilaa waxa weeye manaabiti shacri ra'si ilaa asfala daqni, ilaa halkaa garhka hoostiisa ah. Intaas waxa weye waa xagga tuulka weeyaan, dherarka weeye. Wa min aluduni ila aluduni cardan, labadaa shuxme ee dhegta kalena iyaguna waxa waa xagga ballarka. Marka xuduuddaasuu wejigu leeyahayoo waxa weye dherarkan waa meesha timuhu ka soo baxaan madaxa bidaayadiisa ah, ee fooda bidaayadeeda ah ilaa garhku halkaa maaragtay hoostiisa ah, waxa weyan waa tuulka iyo dherarka weeyaan. Xagga ballacna waa dhegtan ilaa dhegta kale, bidaayata dhegtan ilaa dhegta kale laga gaaro bidaayadeeda kale, waa intaas weyaan xagga ballarhkana. Midda toddobaadna waxa weeye quslu lyadi alyumna maca atraafi alasaabici ila almaraafiqi thalaata maraati uma alyusra kadalika, inaad saddex jeer aad dhaqdid gacantaada midig adigoo faraha ka soo bilaabaya ilaa aada suxulka ka geysid, gacanta kalena maaratay iyadana hal ka soo bilaabaya atraaf asaabic, faraha fiidoodaas, ilaa aad ka geysid dhudhunkaaga, aad ka geysid maaratay suxulkaaga. Waa midda toddobaad weeyaan. Masxu ra'si wayakuunu bitabliili alyadi bilmaai uma almasxu. Waxa weeyaan midda kalena waa inaad madaxaaga masaxdo weeyaan. Wuxuuna ahaanayaaba gacmahaaga intaad qoyso ayaad madaxaaga ku masaxaysa adigoo ka bilaabahaya muqadama ra'si ilaa khafaah, halkaas madaxa bidaayadiisa hore bilowga intaad ka bilowdo ayaad qadaad ku geenaysaa, haddana mar labaad baad soo celinaysaa, halkii aad ka bilowday ayaad ku geynaysaa weeyaan. Insha Allahu tacaala mar baan si camali ah aan u sharxi doonaa oon u weyse qaadan doonaa, iyadoo ummadoo dhan iyo dadka muslimiinteena daawanaya ay u jeedaan. Uma arujuucu ilaa muqadimati maratan ukhraa maratan waaxida, hal mara keliya iyo halkaa intuu ka bilaabo fooda hore ah ayuu waxaa ku geynaya gacmihiisa oo qoyanoo wada socda, halkaa qadaad ku geynaya, kadibna wuu soo celinaya gacmihiisii, halkaa mar weeyaan ayuu ku ekeysanayaa. Midda sagaalaad waxa weeye oo qaabka loo weyseysta ah masxu wasata aludunayni bisabaabatayni wa taahirahumaa bilibhaameyn maratan waaxida, inaad ku masaxdo gacmahaaga labadaada sabaabo ee farmarugsatada la yidhaahdaa, dhagahaaga gudahoodaad ku masaxaysaa, suulkaagana waxa weeye kor baad ka soo marinaysaa maaragtay, kor intaad ka soo mariso ayaad waxa weye sidaas isagana ugu soo masaxaysaa maaragtay. Ahay midda kalena waxa weeyaan quslu alrijl alyumna ila alkacbayni thalaatha maraat uma alyusra kadalika, kadibna lugtaada midig iyo saddex jeer baad dhaqaysaa, lugtaada bidixda saddex jeer baad dhaqaysaa adigoo gaarsiinaya ilaa anqowgaaga. Anqowgana waxaa la yidhaahdaa lafta soo taagana lugta ka sarreysaa la yidhaahdaa. Waa sifada loo weyse qaato weeye. Midda 11aadna waxa weeye adducaau bacda alfiraaqi min alwuduu, markaad weysada qaadatid oo weysadaadu ay kuu dhammaatid oo qaabkii hadda aan soo sheegaynay ee nabigana axaadiistiisa sala allahu calayhi wasalam ku cad aada u weyse qaadatid, ducayso oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, sababtoo cibaado qayim ah ayaad samaysay. Marka waxaad ku khatimtaa ducadii nabigu calayhi salaatu wasalaam ina barayay ahayd: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Inta haddaad tidhaahdid waa kaafi weeyaan. Culimmada qaar ba waxay ku daraan sida Nisaa'i uu soo saaray allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Culimmada qaarna wayba daciifiyaanba. Subxaanaka allaahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ila Allah astakfiruka waatuubu ilayka. Iyadana haddii majliskii qiimaha badnaadeed fadhiday aad ku dartana waa khayrun calaa khayr weeyaan. Qaabkaasna axibatii fillaahi waa loo weyse qaataa oo nafteennana inaan u weyse qaadanno oo weliba aan baranno oo talaqi baa cilmiga ku fiicane inaan culimmada ka qaadanno habka loo weyse qaato camali ah, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam u baray saxaabada sida loo weyse qaato iyo sida loo tukado iyo sida loo xajiyo iyo sida loo cibaadaysto. Waa matlab sharcigo loo baahan yahay. Markaan inagu barannana inaan u sii gudbinno tacaaliimta islaamiga ah inta awlaadeenna oo min baabi quu anfusakum wa ahliikum naaran Ilaahay u yihi subxaanahu watacaala, waa shay matlab oo sharciga oo loo baahan yahay weeyaan.
Weyseqaadku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, shuruud culammadu ay sheegeen buu leeyahay, wuxuu leeyahay furuud buu leeyahay, sunanna wuu leeyahay. Loo baahan yahay qofka muslimkaa inaysan marnaba aysan ka maqnaanin maankiisa iyo maskaxdiisa aysan ka maqnaanin. Shuruudaasi waxa weeye weyseqaadka: kow, an yakuuna almaau tuhuuran. Biyaha aad ku weyse qaadanayso, kow, waa inay horta biyo daahira yihiin weeyaan. Horey baan oga soo hadalnay biyuhu inay laba qaybood u yihiin: biyo daahir ah oo naftoodana daahir u ah, laguna tahaaro qaadan karayo, qofku waxa weeye uu ku weyse qaadan karo, iyo biyo nijaasa ah. Kuwa nijaasada iyagu ma banaana, iyaguna waa nijaaso, keyrkoodna waxa weeye ma daahirin karayaan. Waa cagsigii biyaha tuhuurkaha weeye, waanzalnaa min asamaai maaan tuhuuran. Marka kow, shardiga ugu horeeya waxa weye biyaha ama weyse qaadku waa inay horta biyuhu daahir yihiin. Labo, an yakuuna almaau mubaaxan falaa yakuunu masruuqan. Biyuhu waa inay noqdaan biyo mubaax ahoo aad adigu iska leedahay, madad ay ku siiyeen ama aad meel barkada aad ka heshay ay yihiin, oo biyo lasoo xaday waa inaysan ahaanin buu sheekhu leeyahay. Biyaha marka lasoo xaday waxa weeye haddii qofku ku weyse qaato, salaadiisi ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Culimo badan waxay leeyihiin salaada way ansaxaysaa, laakiin dembi badan buu qofkaa galayoo waxaa looga baahan yahay inuusan maaragtay ku noqonin baa la rabaa ficilkaa isaga ah uu ku kacay maaragtay. Isaalatu maa yamnacu wusuula almaa ila albashrati ka dihanaati wa naxwihaa. Waxaa iyadana loo baahan yahay inaad ka zuulisid biyahaasi inay hor istaagaan waxyaabaha ka mancinaya inay jirkaaga ay taabtaan. Biyaha waxaa la rabaa jirka inay gaadhaan baa la rabaa, laakiin hadday jiraan waxyaabaha hortaagan sida dihaanaadka, waxaa la yidhaahdaa waxyaabahan booyaha iyo waxyaabaha cidiyaha haweenka qaar ay marsadaan iyo waxyaabahaasoo dhan, waa in horta iyaga laga jafo weeyo, laga baabiiyo. Kabacdina markaa kadibna oo qofku toos maarata jirkiisa biyaha la baashiro. Laakiin biyihii haddaysan gaarayninba, jirkii aysan gaaraynin, hadhowta markuu qofku weyse qaatee tukada kadibna uu wixii iska daato, booyihii wixii lamidka ahaa, waxa weeyaan waa inuu ku celiya salaadiisa laga doonayaa, sababtoo ma uusan weysan qaadanin. Isbaaq alwuduu'i baa la rabaa iyadana oo shardi aho. Qofku weysada waa inuu ku xeel dheeraado oo si wanaagsan u weyse qaato, oo xubnaha Ilaahay subxaanahu watacaala uuna amray inaan biyaha gaadhsiina laynaga doonayaa, ee ma aha inaad meelo cadcad ka tagtid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu arkay hadda ka hor oo saxaabada uu ka daba qayliyey caleyhi salaatu wasalaam nin weyse qaatay waxoogaa cidhibta meel ka tegay oo ay caddahay. Weylu lilacqaabi min annaar bi sala allahu aleyh wasalam. Halaag baa u sugnaaday buu yidhi cidhbaha maaragtay, halaag baa u sugnaaday naar ka ahaaday cidhbaha. Cidhbaha waxa weeyaan weysada la gaadhsiinin weeyaan. Marka taasina waxay ahayd waa shuruud ulwuduu weeyaan. Furuud ulwuduu baa kuu soo hadhay. Furuud ulwuduu waxaa la yidhaahdaa anniyatu, niyada horta ka mid a. Niyadu waa maxay? Maxaluha alqalb, maxalkeeduna waa qalbiga weeyaano. Walaa yatalafadu biha walow ataa afcaal alwuduu. Hadduu doono haba la imaado afcaasha wuduuge, waxa way ku talafudi mahayo. Naweytu atawada lisalaati duhr iyo naweytu atawada lisalaati alcasr iyo dhihi umaayo, ee waxa weeye wuu niyoonayaa, qalbiguuna ka niyoonayaa. Waxa weye afcaashii looga baahnaana wuu la imaanayaa. Biqasdi tabarudin wa tanadufin biduuni niyati alwuduu laa yujzi'uhu. Niyada marka waxaa laga ixtiraasahayaa haddii qofkii oola jeeda waxoogaa biyahan inuu isku qaboojiye iyo ama isku nadiifiyo isagoon weyse hadafkiisa iyo niyadiisa ahayn, taasi waxa weya laa yujzi'uhu, ka gudi mayso weyse qaad, ee waxay noqonaysaa uun wixii maaragtay uu niyooday bay noqonaysaa ahaa inuu biyaha isku qaboojiyo ama isku nadiifiya noqonaysaa. Saddex, guslu lwajhi wa minhu almadmadatu walistishaaq wa min furuud lwuduui weeyaan. Furuusha wuduuda waxaa kamida weyse qaadka inaad wejigaaga aada dhaqdaa kamida. Waxaa soo gelaya weji dhaqiina, loqloqashadii iyo sandaarashadii way soo gelayaan. Quslu lyadayni ila almarfiqeyn, inaad dhaqda gacmahaagii ilaa soxlada laga gaarayo. Masxu ra'si kulahu wa minhu ludunaan, inaad madaxaagoo dhan masaxdo, madaxaagoo dhan aada masaxdo. Waxaana madaxii ka mid ah oo lala masaxayaa iyadana dhegihii baa lala masaxayaa. Quslu rijlayn maca alkacbeyn, waxaa iyadana la maydhayaa oo ka mid ah furuud alwuduu'i in maaragtay lugaha la maydho ilaa Anqowyada laga gaadho, labada anqow laga gaadho. Altartiibu bayna alacdaa, waxaa iyadana furuusha ka mid ah aan laga leexleexan karaynin inaad si tartiiba aad ku wadid oo xubnaha aadan kala horhormarinin, oo sida Ilaahay subxaanahu watacaala u tartiibiyey, nabigana calayhi salaatu wasalaam inoo baray ee hadyigiisa ku cad, waa inaad sidaa u wado, tasalsulka aad u waddo weeye. Laakiin aad lugaha ka bilowdo, kadibna madaxa ku xejiso, kadibna aad ku xejiso maaragtay wejigii iyo gacmihii, arrintaasi hadyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma waafaqsana, wax wanaagsanna ma aha. Taasina waxay ahayd furuudul wuduu'i bay ahayd, waxyaabaha loo baahan yahay qofkii faradka ku ah marka weyse qaadanayo. Waxaa kuu soo haray sunan alwuduu. Waxyaaba sunana jiro oo weyse qaadka ku tacalluqa oo loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo loo baahan yahay. Waxaana ka mid ah quslu lkafayni halaathan fii awali alwuduu'i. Marka ugu horeysay qofku weyse qaadanayo gacmihiisa saddex jeer inuu maydho waa loo baahan yahay weeyaan, waana sunankay ka mid tahay. Attasawuk, inuu qofku cadaydana, de xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee aan soo marray baa inoo caddaynayo: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaaki cinda kuli wuduu. Waatuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo yidhi weeyaan: quslu lacdaa'i halaatan halaatan ila alra'sa waaludunaynin falaa yazaadu fii masxihim calaa maratin waaxida. Xubnahaaga aad ka weyse qaadanaysid inaad saddex saddex ka dhigtidna sunnaday ka mid tahay. Laba waad ka dhigi kartaa, hal mara waad ku ekeysan kartaa, laakiin sunnada wanaagsan ee afdalka inaad xubin walba saddex jeer aada maydhid, marka laga reebo masxiga iyo uduneynka oo iyaga hal mar aada masaxaysid. Atayaamun wa huwa albad'u bilyamiini fii acdaa'i alwuduu, inaad xubnahaaga aada midig ka bilowdo. Tayaamun baa la yidhaahdaayo, inaad midig ka bilowdo xubnaha, midigtaad ka bilowdo, bidixda aad ku xejiso markaad lugaha dhaqayso. Saasoo kale midigta ka bilowdo, bidixda ku xejiso, waa loo baahan yahay. Itaalat taxjiili bimacnaa an yaziida cala almirfiqeyni waalkacbeyni fi lqusli, iyadana min sunanka ka mid tahay. Taxjiil baa la yidhaahdaa, waa weysada oo lagu xeeldheeraado markaad dhaqayso gacmantoo kaleeto, suxulka inaad sii dhaafiso ilaa meelahan gaadhsiiso. Iyadana waxa weeyaan taxjiil bay ku noqonaysaa, oo hadhowto markii mu'miniinta la keeno dadkii tukan jiray calaamadooda ayay ku noqonaysaa, oo sida Abaa Hureyre iyo rag saxaabada ka mid ah ay u gaadhsiin jireen ilaa meelo dheerdheer gaadhsiin jireen. Waayahay, takhliilu lixyati liisaali ilmaai albashrati alwajhi. Sunanka waxaa ka mid ah markaad weyse qaadanaysid inaad farahaaga dhex geliso timahaaga garhka oo basharadaada aada baashirisid oo taabsiisid, biyaha aad soo taabsiisid baa ka mid ah. Atakhliilu lixyaha, takhliilu maa bayna alasaabic alyadeyni warijleyn, faraha dhexdoodana inaad markaad weyse qaadanayso gacmaha dhaqaysid aad farahaaga dhexgelisid, maaragtay si fiican isu dhexgelgelisid oo wixii ku jiro markaa wasakha aad banaan kusoo daadisid. Lugahana waa sidaas oo kale, iyagana waxyaabo badan baa ku dhex dhuuman kara oo wasakha oo loo baahan yahay in laga daahiriyo lugaha si qofku uu cibaadeysto oo weyse qaato. Dalki lacdaa'i bilyadi walaa yuktafaa birash. Waxa weeye qofka waxaa laga doonaya markuu weyse qaadanayo inuu gacmaha u dhaqayo kale inuu ku jiidjiido gacmihiisaa la doonayaa. Gacmaha haddaadan ku jiidjiidin oo biyaha unaad ku rushayso, laa yakfi daalik, kuguma fila arrinta iyada ah. Meelaha lagu weyse qaatee dadku isugu yimaadaan baa waxaad ku arkaysaa dadka qaar biyaha tuubada intay u dhigaan gacantooda maarata xagga iyo xagga sidaa uga marinaya, lugahana markay la gaadhana iyagana lugta intay saa u dhigaan bay xagga iyo xagga ka marinaya, way iska tukanayaan. Arrintaasi kaafi ma aha. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa jirkooda in la gaarsiiya la doonaya, waa hadyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrinta sagaalaadna ee sunanka ka mid ah waxa weeye aliqtisaadu fi lmaai liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, biyaha in la dhexdhexaysto, biyaha aan lagu israafin, sababtoo israafku ma wanaagsana. Haddii Ilaahay uu tuubooyin iska burqanaya uu ku siiyey ama celal biyuhu ay ka daadanhayaan, waxa weye laguma ogola biyaha inaad ku israaftidoo intaad uga baahan tahay mooyaane in ka badan inaad dhulka ku daadisid lama ogola. Ummado badan baa maanta asma maa baa jirta caalamkana. Maanta markii laga sheekeynhayo dagaalaha soo socda waxay ku sal leeyihiin baaba lagu leeyahay biyo la-aan baa dhici doonta. Si kastaba ha noqotee, tacaaliimteena islaamka inagoo ka duulayno qaadanayna, israafku lama ogola mana wanaagsana. Inahu sayakuunu fi hadihi lumma qowmun yactaduuna fi tuhuur ay yasrifuuna fi lmaai lwuduu, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga hayaa. Ummad waxaa soo bixi doonta Ummaddeeda kamida ku xadgudbaaya weyseqaadka ku xadgudbaaya oo markay dahaaro qaadanayaan biyaha aada iyo aad maaragtay u israafinayo weeyaan. Adducaai bacda alwuduu'i liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin yatawada'u. Waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qofku weyse qadeen soo sheegayna, qofku waxa weeye waa inuu Ilaahay baryo weye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, iyo ducadii aan soo sheegaynay wey, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Haahay, iyo wixii lamida qofku inuu ku ducaysto waa matlab sharci oo loo baahan yahay wey, sida Abu Daawuud ay soo saareen. Ahay, asalaatu rakcatayni bacda alwuduu. Markaad weyse qaadato, iyadana sunanka waxaa kamid laba ragcadood inaad tukataa kamida. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i hada huma qaama farakaca rakcatayn laa yuxadiثu fiihima nafsah gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkii weyse qaata buu yihi calayhi salaatu wasalaam, weyse qaadashada weyse qaatana aan naftiisa maaragtay muxuu ahaye aan wax soo darinin, naftiisa wax soo darinin, qofka isaga dembigiisa waa loo dhaafaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ama aan waxaa weeye ay ka hawo ka imaanin ama naftiisa waxyaaba kale ayna ugu sheekeynin, waxa weye qofkaasi dembigiisa waa loo dhaafaa maaragtay. Ahay, marka waxyaabahaasoo dhan, ayuha alaxibatu alkiraam, waxay nagu tawjiihinayaan oo loo baahan yahay, maadaama aan u soconno tahaaradii aan soo maray qeybaheedii muhiimkahaa iyo waxyaabihii nijaasadahaa oo shareecada islaamku ayna bartay. Weysada aad qaadanaysana waxaad u socotaa salaad iyo Ilaahay inaad la munaajootid oo la faqdid oo Rabbi subxaanahu watacaala aada u tukatid ama isaga aada xusid oo dikrigiisa aad ku xeeldheeraatid. Waxyaabahaasoo dhan marka muqadimaad wey la doonayo inaad nasaahada iyo nadaafadda islaamku, weliba tacabudka ku xidhan ee Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku cibaadaysanaysid, inaad qaadataa lagaa doonaya. Arrimahaasoo dhan kulli waxay nagu abaabinhayaan inaan weysada aan ku dadaalno, inaan mar walba weyse qabno, inaan sida loo weyse qaato aan baranno, awlaadeennana aan barno, ummadeennana aan barno. Malaayiin min almuslimiin ah waxaa jira ka qata nicmadaas Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu deeqay oo u baahan weysada sida loo qaatay loo dahaaro qaato keliya in la baro. Waxay taasi xil ka saaran tahay cidda Ilaahay uu baray subxaanahu watacaala, cidda Ilaahay uu fahansiiyey ayaa laga doonayaa inay gaadho. Balliquu canii walow aaya, hal aayadan Allaha ka dhiga iga gaarsiiya uunkayga, wax iga gaarsiiya weeyaan. Intaasaan kusoo gaabinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu towfiiqdeena waafajiyo, weysadeennana ka dhigatii wejigiisa loola jeedo, cibaadooyinkeennana u aqbalo. Aktafi bihada alqadar, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, waila liqaa'in aakhir in sha Allah.